Billah, waxaynu ogsoonahay taariikhda Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu Ilaahay in badan Qur-aanka kaga warramay. Imaamu yani waxa weeye almuwaxidiin, yani waxa weeye imaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku suntay difaaca kalimatu tawxiid iyo inuu naftiisa u huro oo waqtigiisa u huro oo wax kasta yani waxa weeye ka hormariyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa kor u qaado. In badan baa Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahayna faray subxaana wa tacaala inaynu ku dayanno: laqad kaana fii Ibraahim, laqad kaana lakum uswatun xasanatu fii Ibraahiima waladiina maca. Waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan Nebi Ibraahim iyo kuwii maciisa ahaa oo ambiyadii Ilaahay ahaa calayhim asalaatu wasalaam. Id qaaluu liqowmihim ina buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah ila qowla Ibraahiima liabiihi la astakfirana lak. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramay Nebi Ibraahim inuu ahaa imaam tawxiid oo aabbihii iyo ehelkiisii iyo beledkiisii uga baxay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keliyeeyo, sameeyey waxa la yidhahdaa alwalaa walbaraa, inuu ka beri noqdo dadkiisii iyo beledkiisii iyo yani waxa weeyaan si uu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii u caabudo oo uga dhex baxa bayada shirkiyada ah, oo weliba u caddaystay: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billah. Waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibay nabigeena Maxamed aha sala allahu calayhi wasalam. Wixii ka soo hadhay ee hadda diimaha jira dunida, magacay doonaanba ha lahaadaan, diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cid ka aqbalaya ma jirto. Ama Yahuudiya ha noqoto, ama Nasraaniya ha noqoto, ama Buudiya, ama waxaa faraha badan leh ee qolaba ay diin sheeganayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood waxa uu ku tilmaamay inaan ciddii la timaada laga aqbalaynin soo diritaankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka ah: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Yani ciddii raadisa ama la timaada Islaamka waxaan ahayn oo diina, laga aqbali maayo buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Aakhirana waxa uu ka mid yahay kuwa guuldaraystay. Iska dhaaf inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaga helo, bale waa khasaarayaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Cidda ku dhimata iyadoo aan haysanin diintii Islaamka waxay noqonaysaa cid ahlu naar ah oo naarta ku waarta, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha lacana alkaafiriin wa acadda lahum saciira. Ilaahay waa u nacdalay, naxariistiisana waa ka fogeeyey yani waxa weeye gaalada, waxaana u diyaariyey cadaab kulul oo saciiro la yidhaahdo ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka diinta Yahuudiyada iyo diinta Nasraaniyada oo labaduba waktigoodii ahaa diin macmuula oo ambiye loo soo dhiibay, walow yani waxa weeye magacyadan ay ahaayeen yani magacyo ay ula baxeen, laakiin haddana waktigoodii ambiyadooda ay joogeen waxay ahaayeen diinta kutub leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ciddii sideeda u raacda oo si fiican uga camal fasha ay noqonayaan mu'miniin Ilaahay ka abaalmariyo. Laakiin hadda wixii xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo diray iyo wixii ka dambeeyey waxa weeyaan ma shaqaynayaan. Soo diritaankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu nasakhay dhammaan diimihii ka horreeyey oo dhan. Markaasaa cid kasta oo nebiga soo gaadhay waxay ku khasbanayd inay nebiga raacda calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qiyaami saacana arrinku sidaas ayuubu ku soconaya oo nebi ka dambeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan kaga qaaday rusushii ka horraysay haddii ay soo gaadhaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay iyaguna raacaan. Iska dhaaf ummaddoodee, Iyaga laftooda ayaa ku amranaa inay raacaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa Ilaahay ballan kaga qaaday nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday, lamaa aataytukum, markaan idiin keeno, idinla imaado, bikitaabin, kitaab iyo wa xikma, yacni diin iyo ku camalfalkeeda iyo yani waxa weeye hadi markuu idin yimaado, uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum, deetana uu yimaado rasuul rumaynaya waxaad idinku la timaadeen, latu'minunna bihi. Ilaahay wuxuu amrayaa subxaana wa tacaala inay rumeeyaan, oo weliba wala tansurunna, aada u hilisaan ood isbarbar taagtaan ood ka mid noqotaan atbaacdiisa iyo taageerayaashiisa, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri. Waxaa Ilaahay ballan kaga qaaday ambiyadii oo dhan markuu rasuulkaasi yimaado inay rumeeyaan oo weliba ay raacaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala faraya. Deetana markii ay arrintii qireen, Ilahay wuxuu leeyahay: aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri, yacni arrinkaa ma sugteen, ma aqbasheen oo ma ku qaadeen ballan iyo axdi, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Qaaluu aqrarnaa. Rusushii oo dhan waxay yidhahdeen: Ilaahay oo arrinkaa waan aqbalay, waana qaadanay. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ilahay wuxuu idina markhaati noqda, aniguna markhaati idinla jira oo idinka sarreeya ayaan ahay, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi low anna Muusa kaana xayan alyowm maa wasacahu ilaa an yatabicanii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ku arkay saxaabigii Cumar radia Allahu tacaala canhu oo xaashi gacanta ku haya. Waxa uu yidhi nabigu: maxay ahayd? Waxa uu ninaan Yuhuudi oo wadaada waanu saaxiib nahay ayaa ii keenay, markaa waxbaan ka akhriyey. Nabigu aad buu uga cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Deetana hadal yani waxa weeyaan badan ayuu nabigu soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam, aad loo qiimo badan. Waxaa ka mid ahaa: waaladii nafsii biyadihi, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartee, low anna Muusa kaana xayan, haddii Nabi Muuse maanta uu noolaan lahaa, maa wasicahu ilaa an yatabicanii, umay bannaanaateen inuu raaca mooyaane wax kale, wax kaloo u bannaan la lahaa ma jira, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaas yacni oo diinta Islaamku ayadaa diimihii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo khatimay. Wixii khayr ku jiray iyo wixii munazal ahaa ee Ilaahay xaggiisa ka yimid ee naafic ahaa, Ilahay kanu loogu soo wareejiyey. Wixii ay ku been abuurteen ama ay sameeyeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeye waa inaga reebay oo dee meesha kuma jiraan. Wixii culays iyo ku jiray, yani waxa weeye ciqaab Ilaahay ku saaray nimanka ahlu kitaabkaana, Ilaahay subxaana wa tacaala mid fudud ayuu noogu bedelay. Shareecadda marka Islaamka ayaa Ilaahay noo keenay oo inoogu filan. Arrinta labaad iyana muhiimka waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu nasakhay kitaabkii Towradaha iyo Injiilba, camalkoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeye waa laga saaray meesha. Ilahina wuxuu leey: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yaday min alkitaab wa muhayminan calayhi faxkum baynahum bima anzala Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay, waxaanu kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, kitaabkan Qur-aanka ah, kitaabkaasoo xaq ku dhisan oo kutubihii ka horreeyeyna rumeeyey, yani waxa weye markhaatina ku ah, oo wixii dee ay yani waxa weeye xaq ay wadeen kitaabkaasi isaga ayaa u markhaati furaya. Maca dalika xaggana Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinku soo wareejiyey ee faxkum baynahum bima anzala Allah, dadka waxaad ku xukuntaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Idan marka dadkoo dhan ayaa yani waxa way laga rabaa inay Nebi Maxamed raacaan. Waxay ilmo Nebi Aadan oo dhan waxaa laga rabaa inay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii xataa waxaan Yahuud iyo Nasaara ay haystaan Ay kitaabkoodii munasalka ahaa yihiin oo lagu soo dejiyay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise calayhim assalaam, maanta inay ku camalfalaan uma bannaana, inay ku cibaadaystaan uma bannaana. Ka waran haddii ay waxba bedeleen oo waxay haystaanba ay tahay waxay gacmahooda ku sameeyeen, oo maalinba qaar ay ka reebaan, wax kalena ku daraan, sidee ugu camalfalayaan? Ilaahay wuxuu yidhi isagoo taa ka hadlaaya: "Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi hamanan qaliila." Culimaau ahlukitaab, culimaau bani Israa'iil, oo kuwa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala inay kitaabka gacmahooda ku qorayeen, dabadeetana ay dadka ku odhanayeen: "Hada min cindi illaah", kitaabkani Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid, oo waa kitaabkii Towrada ah ee Nebi Muuse calayhi salaam ama kitaabkii Injiil ah ee Nebi Ciise calayhi salaam ayay ku odhanayeen. Maxay sidaa u samaynayaan? "Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan", buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Adduunyay ku raadinayaan. Arrinta saddexaad ee iyada muhiimka ah inaynu ogaano waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray Nebi Maxamed dad oo dhan, xataa jin baa ku jira, jin iyo insiba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa nebi u ah, isagaana rasuul ah. "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiiran walaakina akthara annaasi laa yaclamuun", ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxaanu kuu diray oo yani waxa weeyaan dad oo dhan ba Ilaahay kuu diray Nebi Maxamedow, adigoo u digaya una bishaaraynaya, u digaya kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa baalmara inay ciqaab Ilaahay mudanayaan, nala subxaanahu wa tacaala uu ka harsan doono, kuwa dariiqa soo mara ee nebiga soo raacaana ugu bishaaraynaya Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo janno ugu bishaaraynaya. Laakiin dadka badankoodu ma oga, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waata keentay maanta in dad fara badan ay diinta Nebi Maxamed baalmaraan, qaarkoodna ay diimo kala sheegtaan oo ay yidhahdaan taas ayaanu ku cibaadaysanayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma", yacni ima maqlayo qof ka mida ummaddan, yahuudiyun walaa nasraaniyun, yahuudi iyo nasraani maqli maayaan. Ilaa iyagaa imaka kutub sheegta oo diin sheegta oo yidhahday yani waxa weye waa cibaadaysanaynaaye, ayagana imaqli maayaan. Si gaara u xusay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma yamuutu, dabadeetana kaasi hadduu dhinto, walam yu'min biladii unziltu, walam yu'min biladii ursiltu bihi, kaasoo aan rumaysnayn wixii laygu soo diray, ilaa kaana min asxaabi innaar, naarta asxaabteeda ayuubuu ka mid yahay, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim ayaa ku soo saaray kitaabkiisa saxiixa wey. Si gaara labadan kutubta sheegta ee Yahuud iyo Nasaaro, waxaa iyaga si gaara yani waxa weeyaan looga rabaa inay ummadaha kale uga horeeyaan, sababtoo Ilaahay kutubtoodii ugu dambaysay ayaa Ilaahay ku sheegay sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo in diintiisu ay diimaha kale oo dhan ay nasikhi doonto. Inay rumeeyaan baa Ilaahay ballan kaga qaaday subxaanahu wa tacaala. Ambiyadooda inay ku bishaareeyaan baa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala, sida aynu ku hayno aayadaha Qur-aanka ah: "Aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum", buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxay u og yihiin nimankaas oo ay u garanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa kutubta la siiyey, kitaabka la siiyey, sida ay ubadkooda u yaqaanaan. Macnaha sida qofna aan ilmihiisu ilmo kale uga khaldamayn ayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda kale uga khaldamaynin inuu rasuul yahay. Sida qofka ilmihiisu aanu uga shakiyaynin inuu dhalay ayaanay uga shakiyaynin nabiga risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa ina fariiqan minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, laakiin qaar badan oo ayaga ka mid ihi xaqii bay qarinayaan, buli Alla subxaana wa tacala, iyagoo. Waxaa kaloo Ilaha yidhaha: "Aladiina yatabicuuna rasuula nabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi ltawraati walinjiil." Towraat iyo Injiil baynu ku qoran Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo sifadaa leh, annabiy alumiy ayuu ugu yaalay. Marka kuwa raaca ee nebiga raaca ayuubaa badbaaday. Ikhwaani fillaah, iska dhaaf nebiga sifadiisa calayhi salaatu wasalaam, Bale saxaabada nebiga sifadooda ayaa ku taallay kutubtooda oo Ilaahay kaga warramay, sida fii suurati Fatxi aakhirkeeda Ilaahay kaga warramayo sifadii ay lahaayeen saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay kitaabka Injiil ahaa ugu caddeeyey oo lagu bayaamiyey wey oo ay ku hayaan. Ikhwaani fillaah, waxaanu leenahay ciddii ku dhimata maanta waxaan ahayn diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ka mid noqonaya min alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiya kufriga. Allah subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiya naar. Cid badan baa sheegatay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Yahuud baa tiri Nebi Ibraahim wuxuu ahaa yahuudi. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada nabiyu, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim cidda ugu xigta ee haddii ay sheegato gar ku ah waa nabigan calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed.